Lacagtii 1000-ka baanad iga ballan qaaday isii, ninkii waniga kaa ceshay. Wuxuu ku yiri kan la dilayo cadcadka ah ma hayuu ku yiri, lacag hadda kuma siinin. Wuu isbedelay markuu shaqadii usoo qabtay. Ninkan already fiidiyoyada WhatsAppkiisa ku haystaa. Markuu kii kale kasoo tirtiray, wuu la tegey. Awalba gangster buu ahaa, meel duurduuruu la tegey. Intuu qaraacay oo dilay oo dharkii oo dhan ka siibay oo qaawiyey oo sidii lagu dhalay ka dhigay ayuu fiidiyowgii ka duubtay kale. Markuu kii kale ka duubtay iyo kuwii kaleetuu hayay, wixii oo dhan wuu faafiyey. Saas weeye sheekadu, walaal. Wax sideed nin xoogtay iyo wax sagaal nin xoogtay male.
Mahadsantahay.
Soomaalida been bay la wareegaane. Haddaad doonaysa caddayntan kuu hayaa, WhatsAppkan kugu soo diraya, ii soo dir.
Haddaba Waa Waa mahadsantahay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Iminka nin kale la doonaya in la kufsado la doonaya, ma garanaysaa?
Kan hadda timaha rastadaa leh.
Horta Kuwiina isugu walaal, kuwiina isugu walaalo.
Haye.
Ee nin kale iminka la erinayaa, waxaa la doonaya in la kufsadaa la doonaya. Anigana Nairobi baan u socdaa iida oo meesha kufsi baa ka bilaabmay, ragga la kufsado.
Oo dee walaal, rag laguma kufsanay haddaad adigu cagahaaga ku doonan. Anoo naaga cidna ima kufsan karto.
Baasho kale waa biish Baasho walaal, bisi walaal, biis dhegeyso walaal. Raggii waxay noqdeen hilib bisil in la ugaarsado oo raggii is ugaarsadaan oo ninka salafihiisa u boqo ay maraysaa walaal, ma garanaysaa kuwiinay?
War nafta Hal mar bay dhacdaay. Aniga oo naaga kula hadlayo ayaan la ikufsan karin. Nin hadduu ii imaadaad sheegtay, labaad sheegtay, horta waa inaan nafta mid ka jaraa, mid kale ka jaraa. Waay dharka maxaa ka siibay? Maxaa waa been waxaan laguu sheegaya walaal. Adig haddaad adigu cagahaaga ku doonan, qofka kufsanaysa, qofka xoogaysa ma leh. Waa inaad futadaada iyo afkaaga ilaalisatay. Waa labada meeloo fayraska laga qaado, walaal.
Markaa isaga dhigtaan leedahay.
Dee anaaba ku dhahaya, fiideogii baan daawaday. Waa part one, waa part two, waa part three, waa part four baan ku idhi. Maxaan anu hadda kuu sheegayaa?
Okay, markaan waa rag wada u ceeboobay walaal, waad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsan.
Asagaa dhigtay oo sheekadaa samayn jiray weligiis.
Obustalo, waxaad ogeyn aan kuu rabaa inaan kuu sheego. Waxaan rabaa inaan kuu sheego dadkan Kenya ku nool majoritygooda horta waxaa adoonsada dadka madowga ah. Soo ma arag meesha qofka madowga ah uu qof cadaan uu respect gareeyo? Dadkan Kenya ku nool qof madow markay arkaan, hadde waaba waxay u respect gareeyaan, macnaha hadde waa qof madow qof cadaan arkay oo kale, ma fahanti? Then in this actionkan hadda socda waa wax ayaga lagu dhex sameeyey oo lagu dhex abuuray oo madowgan ay ku dhex abuureen. This is a virus oo Soomaalida lasoo dhex geliyo wey, ma fahanti?
Mustafa ku socdaa ninka wuu hadlay.
Wardi hadda maysa waan ku dhiibaa wardi waa soo gaabay, qof kalena hadana u dhiibayaa.
And then on other side, macnaha wadanka sharci baa ka jira, waxyaabo badan baa ka jira.
Hey, hey.
Then ayaga waxyaabo badan aysan samayn karin oo sharciga ayaga active ooga dhiga ayaa jiro, sababta ah waxaan dowladdii baaba active garaysayba, ma fahanti?
Sax.
So marka haddii aad Nairobi u socoto, haddee is ilaali.
Bustaalo ku soconaya.
Hay walaal, ku soco waawow.
Oo Bustaalo, horta dadkan ma garanayo wallaahi bilaa. Qof walba horta waxa qof walba wuxuu rabo iska sheegay, laakiin dadkan fikradooda iyaga xor oo horta Bustaalo ninka hadda wuxuu dhahay Kenya dadka madowga Soomaalida adoonsadaan. Horta dadka madowga Kenya ku nool waa dad respect badan. Kenyana maba u malaynayo meel ka nolol fiican oo East Africa ku taala inay jirto. Waxay ku xiran tahay sidaa u socotid.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa this is a virus oo dowladda ay samayso waaye.
Walaal, let me finish. Walaal, sug sug sug.
Dowladdana active ka dhigtay, awooddaasay leeyihiin.
Beena.
Marka haddaa Nairobi u socoto, saaxiib, danahaaga dhammayso. Meelaha qaarkood oo dadka isugu yimaadaanna iska ilaali. Intaa keliya iska ilaali. Waan ka baxay.
Waay, mahadsanta walaal, ku soco waawow.
Mariam, thank you so much. Oo Bustaalow, horta Kenya marka la dhaho, anu Kenya waan tegay waana ku noolaan jiray, laakiin Kenya waxay ku xiran tahay sidaad u socotid. Kenya u malayn mayo meel ka nolol fiican oo dadka ku noolna ka respect badan yihiin inay ku nool aduu East Africa xitaa ka jirto, because annaga haddaan Soomaali nahay, dad waxaa nahay like markii meel ku nool yihiin wadankeena laguma noolaan kara, laakiin Kenyaanka waa lagu dhex noolyahay, ma garatay? Intaasoo kun oo qof oo Kenyaana baa ku nool. Kenyana waa wadanka ugu businessyada Soomaalida ugu badan, ugu respect badan. Dadka Kenyaanka baa wax gumaystabay. Dadka Kenyaanka waaba dad iska wanaagsan oo iska masaakiin oo iska dhib badnayn. Laakiin midaan kaloo soo hartay baa jirto. Horta meeshan wax qabiil la dhaho ma jiro. Waxaan tiimkaasowga la dhaho waa ciyaal qaxootiyadan kasoo yaco boorashka UN say ugu cunayeen. Waxaan ku dhabaradii waa weynaadeen, ma garat? Qabiilna ma matalaan, reerna ma matalaan, Ogaadeenna ma matalaan, reer kale ma matalaan. Meeshan horta in qabiil laga hadlo waa yaro ceeb, because anu ma arko wax qabiil
Alaikum salaam. Hay.
wax qabiil loo kala saarsaaro ma arko, ma garatay? Qabiilna meeshan ma yaalo, laakiin tiimkaasoo waxaan la dhaho waa dad xayawaanaha sidaan anigu u arkaan iyo ahaantayda aragtidayda, oo maaragtay dad waaweyn 40 jira aan shaqaysanayno midiyo wata.
Marka laakiin dadkan waxay ku fuusto iyo qabiil iyo dad kala difaac iyo maanta dhan reer kala difaac bay maanta dhan ku jiraan iyo reer iyo dad isdagdagaalayo iyagu dhexdooda isku eryanaya. Laakiin middan soo hartay oo dee raggii la is kufsanayaan, wallahi horta waa arrin kale arrintaasu ninkan. Laakiin Abustalo laleeyahay waa la kufsaday, horta anu ma arag suuxusa u dhaceen, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaysan adduunku uusan hadda sahlanayn, hadda uusan wax sahlan aysan jirin oo adduunku uu halaabay oo raggii iskufsanayaan oo balaayadii dhan walba la iska wada kufsanayo. Marka anu waxaan oran lahaa dadkan Kenya aadaya, haddaad si toosan u socotaan, dee aadan caan balaayaan ahayn, noloshaada jawiga degan iskaga noosha, cid ku eryanaysa ma jirto. Laakiin dadkan tiimka asawga in dowladda Kenya waa wadan dowlad ka jirta, waa wadan East Africa oo dowlad fiican ka jirta, weliba in lagu dacweeyo ay dowladda wax ka qabato dadkan isceerceersanaya ay joojiso. Laakiin dowladdan waxba ma ka qabanayso because dowladda Kenya wax ka canshuur waxay qaataan, musuq maasuq badan bay yaqaanaan, ma garata. Marka Absalo anu waa ka baxay intaa yartaa baan ka leeyahay. Laakiin meesha wax qabiil la dhaho Absalo ma jiro.
Awow inta lagu inta No, inta lagu kufsado oo lagaa mariyo, lagaa dhaansado ayaa lagaa duubanaya. Weliba waxay u jecel yihiin dadka qurbaha ka yimid iyo dadka caanka ah. Wallahi hadhow kulma fideogan baa lagu soo diraya, miyaan soo daaya mise soo diraysaa lacag?
May rikaatada.
Nairobi, dhegeyso, dhegeyso, Nairobi intaan arkayey malaha aan maqlayey waxaan maqlayay malaha 7 5 6 sano, 6 years. Marna waxbaa lagu dilayey, marna waxbaa la kufsanayey. Imika waxa rag in la kufsadaba waxa lagu rag London jooga oo Ingiriiska jooga waaweyn oo raga iyo Mareykanka jooga inta la wada kufsaday baa cajal laga wada hayaa. Magaca Ilaahay ma hadli karaan oo rag iyo dumarba leh. Waa dumarka halkaas ka dhigtay, dumarka weligood baa la kufsan jiray, waa fahmaysaa?
No, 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 dumarka caadi ay noqotay miyaa marka
Tusaale.
Ku jiray waay. Dee horta meesha waxa ujeedada ka wataay dumarka weligood baa la kufsanayay.
Hadda hadda waxaa la yidhi anil ku dhex darsadee dabada ka macaan baa la yidhi waa la nacay.
Walaa kuwina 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 Istakfurlah, disgusting. Yadda xulka macana dhegeyso walaal. Waxaan kuu sheegayaa dumar laani dumaray dumarka dee waa la dee imisa ciyaal maan ka soo laba maalin kasta waa la kufsadaa, inan yar iyo inan weyn waa la kufsadaa, laakiin rag kufsanaya imika igu horeysa walaal dee kan ka hadlay wataa.
Kuugu horeysa, laakiin way qarsoonayd maana weligeed way jirtay, rag iyo dumarba waa la kufsan jiray, way qarsoonayd.
Rag weligii ma maqal, anigu rag weligii ma maqal, wallahi ma maqal wallahi.
No, no, no,
Wallaahi bilaahi, fiiri, fiiri Abustalo.
Sugu Abo, sugu xira kuu sheega, waxaa jira gabayo taariikhda Soomaalida ku jiro cadaynaya inay ragga Soomaaliya iskufsan jireen.
Walaal, xaqi dumarka.
Gabayo Soomaaliya jira haddaan ku keeni karo oo cadaynaya inay ka awow ka awow la iskufsan jiray.
Ruwa gabayga maahan, ciyaal yaryar baa la kufsaday hadda hooyooyinkooda xaquuq helin, because do you know ilmaha marka la kufsado wadankii oo wiilna uu yahay ee ilmaha intaas oo kun oo ilmoodoo la kufsaday baa jira.
Rag kufsan jiray ragga.
Sababtaan looga hadlayn ma taqaanaa? Markii islaantu tirahdo ilmahaygii baa la kufsaday oo wiila, qof walba wuxuu leeyahay no, aamus, yaa lagu maqlin, aamus, xaquuq ma loo raadinay because ceeb bay ka taha, ma garatay? Qof dhan baa xaquuqdiisa la dadayaa ee qof kalaa loo doodaya.
Waxaan ku sheegay anaa dumarnimo fahansinaya. Dhegeyso dumar, waxaan ku fahansinaya walaal. Eeg, imika haddaan meel tumar anaa waxa laga yaabaa inaan ka baqi jiray ka baqo in lay dilo, nabar lay geysto, lay baaro, xoog lacag baan layga qaado waxaa. Laakiin imika waxaan ka fikiraya in haddaan Nairobi tagay in la kufsadaba.